Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirin war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warkana waxaa idila socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cabdikariin Khadar Daahir ah. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya oo isku bedel ku sameeyey taliya qeybada dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Mareykanka oo sheegtay inay dishay afhayeenkii Daacish ee dalka Afghanistan. Dowladda dalka Itoobiya oo sheegtay inay dib u soo celin doonto muwaadiniinteeda sharci la-aanta ku jooga wadamada caalamka. Daawadayaal, qodobadaasi waxa ahayn qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya oo isku bedel ku sameeyey taliyayaasha qaybeedyada ee dalka Soomaaliya, sida warkaa faahfaahintiisa inooga haysa waryahayaga Ikraan Cali Aamin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isbedel ku sameeyey saraakiisha talisyada qeybaha ciidanka xoogga dalka ee gobolada dalka Soomaaliya. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa sareeye guuto Tawane Axmed Maxamed u magacaabay taliyaha qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay gaashaanla sare Cabdisalaan Aadan Axmed. Waxaa sidoo kale wareegtada kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilalka looga qaaday taliyayaasha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, qeybta 60aad, qeybta 21aad iyo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyayaasha qeybaha 27aad, 60aad, 21aad iyo 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Cali Aamin, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Dowladda dalka Mareykanka oo sheegtay inay dishay afhayeenkii Daacish ee dalka Afghanistan, sida warkaasi inoogu haya waryahayaga Jamaal Nuur Xaaji.
Mas-uuliyiinta Suuriya ayaa sheegay maanta in ciidamada dowladda ay galeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan magaalada waqooyi bari ee Manbij. Ciidamada Suuriya ayaa sheegay in ay damaanad qaadayaan ammaanka buuxa ee dhammaan muwaadiniinta Suuriya in dadka kale ee ku sugan magaalada. Ciidamada jabhadda Kurdishka Suuriya ee YPG ayaa ka codsaday dowladda madaxweyne Bashar al Asad in ay la wareegto maamulka Manbij si ay uga badbaadiso halis uga imanaysa weerarka Turkiga. Ruushka ayaa durba soo dhaweeyey kusoo laabashada Manbij ee gacanta dowladda Suuriya ku qabatay in ay tahay tallaabo wanaagsan. Codsiga kooxda YPG ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in ciidamadiisa uu kasoo saarayo Suuriya. Kooxda YPG ayaa waxaa taageerayay Mareykanka, hase yeeshee Turkiga ayaa u arkaa kooxo argagixisa ah, waxaana uu wacad ku maray inuu baabii doono. Jamaal Nuur Xaaji Cagdhig, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Dowladda dalka Itoobiya oo sheegtay inay soo celin doonto muwaadiniinteeda ku jooga sharci la-aanta dalalka caalamka, siduu qodob wareedkaasi inoogu eegayo waryahaya Xamse Xadaare.
Dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe lagu soo celinayo dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan wadamada caalamka ee aan sida sharciga ah ku joogin, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey dalkeeda dib ugu soo celisay 44,500 oo qof, kuwaasoo 4,168 ka mid ah laga kala keenay wadamada Imaaraadka Carabta, Tansaaniya, halka inta kalena laga keenay dalka Sacuudiga. Howlaha dib u celinta ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, safaaradda Jidda ee dalka Sacuudiga iyo ururo caalami ah, sida uu saxaafadda u sheegay Meles Alem oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa sheegay in Itoobiya ay xoogga saartay badbaadada muwaadiniinteeda markii uu bilowday dib u dhiska dalkeeda, isagoo intaa raaciyey in dadaalada ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan soo celinta muwaadiniinta ku dhibaataysan wadamada shisheeye. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa horaantii sanadkan markii uu xafiiska la wareegay waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, isagoo halkaasi kasoo qaaday diyaarad ay saarnaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo si sharci darro ah ku galay dalka Sacuudiga. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV.
Daawada, waryahan ka wada socona waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Wararka kale ilaa soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Dowladda Maraykanka ayaa kusoo waramaysa inay horumar ka samaysay dadaalada ay ku ciribtirayso kooxda Daacish ee Afghanistan, iyadoo xaqiijisay in afhayeenka kooxdaasi lagu dilay duqeyn uu Maraykan ku fuliyey. Sarkaal militari oo Maraykan ah ayaa Khamiistii sheegay in Suldaan Aziz Azman xadii lagu dilay gobolka Nangarhaar. Sarkaal kale oo ka tirsan Daacish ayaa sidoo kale lagu dilay duqeyn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa goor sii horeysay uu sheegay in Azam inuu saddex ka mid ah ilaaladiisa la dilay. Afhayeenka ayaa sheegay in Azam uu mas-uul ka ahaa inuu kooxda Daacish qoro dagaalyahanada fuliya weerarada miisaanka culus ee ka dhanka ah shacabka. War ku saabsan dilka Azam ayaa yimid iyadoo uu warbixin ka soo saaray kala lagu sheegay in Daacish ay gobolka Nangarhaar kula kulmeen khasaare nafeed, mid hogaan iyo mid dhuleed. Aniise Muuse Cabdilaahi, Xoriya 24 TV.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka hanay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Xoriya 24 TV. Inta warka xiga kulmayna, aniga akhyaartii igala qeyb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.